Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah kulan ay wada qaateen garabka xisbiga mucaaradka ee UCID ee uu hogaamiyo Jamaal Cali Xuseen iyo xisbiga Wadani ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu dooranayay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir. Wasaaradda deegaanka maamul goboleedka Puntland oo kaashanaysa hay-adda Care International ayaa magaalada Garowe waxay ku qabteen shir looga hadlaya sidii loo dhaqangeli lahaa sharciga ilaalinta deegaanka. Kulan magaalada Cadaado ay ku yeesheen odayaal, siyaasiyiin iyo haween ka soo jeeda magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in la doonayo in laga wareejiyo kursiga ay ka heleen aqalka hoose, hase yeeshee aynse taasi ogeyn. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Kulan ay wada yeesheen garabka xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee hogaamiyo Jamaal Cali Xuseen iyo xisbiga Wadani ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Kulan saacado badan qaatay ayay isku hor fadhiisteen garabka uu hogaaminayo Jamaal Cali Xuseen iyo xubno ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana kulankan oo albaabadu u xidhnaayeen markii uu soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey ogayaha guud ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde.
Wadahadalkuu noo bilaabmay, waxaana rajeynaa insha Allahu tacaala inuu berita soo gabagaboobo, si fiicanna ku soo dhammaado. Meel fiicanna way noo maraysaa. Aad iyo aadna waanu soo dhaweyna haddaan Wadani nahay. Wadahadalkaa noo bilaabmay aad iyo aad iyo qalbi furan baynu kusoo dhaweynaa. Berita markay dhamaatada insha Allahu wixii warbixina ayaan siin doona.
Waxaa isaguna geestiisa ka warbixiyey kulankaasi ay maanta la yeesheen xisbiga Wadani Aadan Suldaan Cabdiraxmaan, ka mida garabka uu hogaaminayo Jamaal Cali Xuseen.
Waxaan idiin sheegayaa oo qura in sidaa ogeydeen aanu la hadalay Kulmiye 2 cisho, shalay iyo daraatoole. Maantana waxaanu wadahadal u furay Waddani, labadii xusbi qaran oo caynkaasa. Wadahadalladii waa hordhac. Maanta ahaanna Waddani baanu la bilownay, berina wuu noo soconayaa halkana. Deedna wixii ka dambeeya ayuunbaa wixii hadal aanu sheegaynayo go'aana.
Garabka uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen ayaa maalintii shalay waxay sidoo kale wadahadallo la yeesheen xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu dooranayay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, waxaana xilkaasi loo doortay Cabdinaasir Cali Maxamed, sida warbixintan uu magaalada Muqdisho uga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xaflad lagu dooranayay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana loo doortay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir Cabdinaasir Cali Maxamed. Guddoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha, guddoomiyaha ganacsatada Suuq Bacaad iyo guddoomiyaha ganacsatada Xamarweyne iyo xubno kala duwan oo ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa hab gacantaaga ku doortay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha Xasan Mire Dhiif iyo guddoomiye ku-xigeenka ganacsatada suuqa Xamarweyne iyo xubno kale oo ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey in guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir loo doorto Cabdinaasir Cali Maxamed.
Ayagoon guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo ku-xigeenadiisii iyo maamulkii uusan dhisnayn aan wax badan qabanay. Mar haddaan haysanno maamulkii oo noo dhammaystiran oo aqoontii iyo ganacsigii annagana naga soo dhex baxay, waxaan rajeynaynaa inay wax badan noo qabsoomaan.
Kasoo qayb galnay shirkan ballaaran ee ganacsatada gobolka Banaadir ay isugu yimaadeen. Aan u dareensannahay inay uga tashanayaan aayahooda maamulka gobolka Banaadir sidii ay dib ugu yegleeli lahaayeen. Annaga degmahaan ganacsatada degmada Xamarweyne aad ayaan u soo dhawaynaynaa, waana taageersannahay maamulka meeshaan hadda maanta aan dareensannahay in lagu yegleelay. Sharaf weynayna noo tahay.
Anugu hadda waxaan ku qanacsanahay inay joogaan qaybihii kala duwanaay ee suuqyada madaxda ka ahaa, haddii ay suuqyada madaxtinimadooda tahay iyo hadday tahay badeecada la iibsho dadka madaxda ka ah. Intaa hadday joogaan dadkii wax dooran lahaa meeshaas waa joogaan.
Sidaasaan u malaynaya inaan ku joogno. Haddii uu shaki jiro waa la weydii karaa. Wariyaashu waxay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan suuqaas yaa ka jooga, suuqaas yaa maamulkiisa yaa ka jooga xataa maaha.
Haddii aan fiiriyey marka uun dhegjaraa ganacsatadan isu timaadaan, wixii suuqyada joogi jira waa wada fadhiyaan. Marka guddoomiye, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Hadda wax war badan meesha iigama bannaano. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Haddii aad wax qaba weysana, sidii fuusta meesha noo talha naqaanayno, meesha noo bannee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir Cabdinaasir Cali Maxamed oo loo doortay xilkaasi ayaa u mahad celiyey ganacsatadii habka gacantaagga ahayd ku dooratay, waxaana uu ballan qaaday in uu hormarin doono ganacsatada iyo ganacsiga gobolka Banaadir.
Rug ganacsi ma ahan private NGO, ma ahan wax qof gaar u leeyahay, ma aha. Mana rabo inaan qabto shaqo anigu aan geed ka dhex baxay ahay, macnaha meel anigu aan leeyahay ma rabo inaan qabto. Waxaan qabanaya wax waaye hay-ad ay leeyihiin muwaadiniinta, ganacsatada gobolka Banaadir iyo dabcan professionalska aan ganacsatada ahayn ay leeyihiin, taasoo u taagan horumarinta danaha ganacsiga ee gobolka Banaadir, horumarinta danaha dhaqaalaha ee gobolka Banaadir, midaynta codka ganacsatada gobolka Banaadir. Hay-ad noocaas ah ayaad ii doorateen. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan ku shaqayn doonaa rabitaanka ganacsatada gobolka Banaadir.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho sidaanoo kale lagu doortay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolkan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda deegaanka ee maamul goboleedka Puntland oo kaashanaysa hay-adda Care International ayaa magaalada Garowe waxay ku qabteen ashir looga hadlayay sidii loo dhaqangelin lahaa sharciga ilaalinta deegaanka. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inooga soo diray Garowe.
Kulankan lagu lafagurayo siyaasadda la doonayo in lagu ilaaliyo deegaanka ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, iyadoo qabsoomidda kulankan ay iska kaashanayeen wasaaradda deegaanka Puntland iyo hay-adda Care International. Waxaana xubnaha ka qaybgelaya kulankan ay isaga kala yimaadeen dhammaanba gobolada iyo degmooyinka Puntland. Maxamed Muuse Cali oo ka socday wasaaradda amniga Puntland iyo Maxamed Cali Dhaanto oo ka tirsan wasaaradda qorshaynta ayaa si isku mid ah u soo jeediyey in sharciga la marsiiyo cidda ku xadgudubta deegaanka.
Waxay wasaaradda aynu ognahay markii qof uu dhib geysto, deegaanka u geysto, yaa laga rabaa inuu sharciga hor keeno? Wasaaradda cadaaladda, maxkamadaha yay tahay inuu sharciga hor keeno qofkii oo ka soo qabto bulshada dhexdeeda? Waxa weeye jawaabtu wasaaradda amniga.
Qofkii deegaanka dembi ka gala maxkamadda la hor keeno. Qof waliba oo reer Puntland ah, ama kan halka fadhiya ama kan daawanaya ama kan dhegeysanaya, wuxuu waajibaad ka saaran yahay deegaanka sidii loo ilaalin lahaa.
Cali Godane oo ka tirsan xafiiska hay-adda Care International ayaa ballan qaaday in hay-addu ay wasaaradda ku garab taagan tahay si walba oo loo ilaalinayo deegaanka Puntland.
Annagoo ka duulayna dhibaatada baahsan ee ka jirta Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland marka la fiirsho xagga deegaanka, maxaa yeelay Puntland waxay leedahay xeeb ama deegaanka hadda ay sheegato hoos yimaada ee xeebta inta ugu dheer Soomaaliya oo qayb deegaanka ka mid ah, ee dhulka ugu badan ee laga shidayo, maxaa la yidhaahdaa, dhuxusha ay markaas ay ka socdeen. Baahiyo jiray aawadeed ayuu Dr. Cabdiraxmaan, madaxweynihii hore, u aasaasay wasaaraddan.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Dr. Cali Cabdulaahi Warsame ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in laga taxadiro ilaalinta deegaanka.
In la bilaabo sidii loo samayn lahaa xeer deegaanku uu leeyahay, kaasoo ah xeer guud, kaasoo wax ka qaban karaya guud ahaan dhibaatooyinka baahsan ee ina ka haya deegaanka, ina ka haya, ha noqoto shidista baahsan ee dhuxusha, xaalufka, xirmaysiga daaqa, dikhawga hawada ama pollutionka waxa loo yaqaan, iyo dhibaatooyinkan faraha badan ee kale ee deegaanka ee soo food saaray, gaar ahaan xiliyadan u dambeeyey.
Hirgelinta sharcigan lagu ilaalinayo deegaanka ayaa ansixintiisan waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee ah in la helo sharciga ilaalinta deegaanka, kaasi oo dhaqangeli doona 1991-kii kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Kulan magaalada Cadaado ay ku yeesheen odayaal, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada ee kasoo jeeda magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ku sheegeen in markaasi la doonayo in laga wareejiyo kursiga ay ka heleen aqalka hoose, balse aysan sheegin halka markaasi loogu sheegay. Sida warbixintan uu ku soo diray magaalada Cadaado Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayna ku yeesheen magaalada Cadaado ayaa waxa ay ku sheegeen in faragelin lagu hayo kursiga ay ku leeyihiin aqalka hoose ee federaalka. Beeshan maanta kulanka ku yeelata magaalada Cadaado kana soo jeeda magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in sadbursi lagu hayo, islamarkaana ay diidan yihiin in laga wareejiyo kursiga aqalka hoose maadaama qayb ahaan ay u heleen. Xubnihii ka hadlay kulanka ayaa tilmaamay inay u baahan yihiin in si cadaalada wax loo qaybiyo, hase yeeshee haddii laga dhaga adeego ay codsanayaan in dib loo dhigo doorashada kursiga ay wax ka tabanayaan.
Waxaan soo jeedinayaa afar beelood oo laysugu daray hal kursi in aan hunguri ka gelin beesha ugaasnimada sadanada ah nagu hogaaminaysa oon cadaalad iyo ducaba ka filayno. Waxaan u soo jeedinayaa oo aan ka codsanayaa walaalahay in ay kursigaas aysan hunguri ka gelin afarta beelood laysugu daray oo afarta xildhibaan, afarta musharax ay u tartamaydo, in aan hunguri ka gelin.
Afar ka mida ay kuraas haysatay, afar ka midana aysan kuraas haysan. Afartii aan kuraasta haysan kursigii soo saa'iday la siiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo bahda waxay ku heshiiyeen ciddii aqalka sare qaadatay inaysan qaadan doonin aqalka hoose. Annagaa naloo na yidhi shahaadooyinkiina qaata, afartiina bahood. Waxaan qaadana shahaadooyinkii musharaxnimo. 16-kii bishaan waxaa ka soo baxay guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad goboleedka Galmudug, waxaa ka soo baxay inay si awood marooqsiya oo aan nalo kugu naxariisanayn oo uu kula shaqaynayo Dhegay Geello ugaa soo qaatay ninkii sanatarka in beeshiisii loogu labeeyo oo beeshiisii ay aqalkii labaadna ayagu qaataan. Annagana taariikh 16-kii bishaan la joojiyey kursigii ergada aan u keensannay.
Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa arrinta Galmudug iyo maamul goboleedyada Soomaaliya oo dadka maaragtay lagu dulmayo, oo dadka cadaalad darro lagu sameeyey, oo dadka khilaafkii la ogaa in la xalliyo guddiyada aad u samaysaan aanay xalinaynin, oo ergooyinkii aan waxba la siinayno, xataa dadku jeebkooda iska dabarayaan, arrintaas inaad indho goorida ku fiiridaan.
Gaar ahaan beesha maanta halkan isugu timid oo ka cabanaysa xaqeedii oo la duudsiiyey. Runtii waxaan aad uga xumahay anigoo ah siyaasi ka soo jeeda Galmudug in Galmudug la masuq maasuqo, in ma taqaannaa la afduubo doorashadeedii. Runtii sumcaddaray noo tahay, dhaawac weyn bay u tahay Galmudug, waxay dhaawac weyn kusii tahay muxuu aha Cabdisiin Xuseen Guuleed oo meeshaas aan ku caleema saaranay oo aan ku soo dhisnay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Muxuu ahaa aad baan uga xunahay runtii siday wax u dhaceen.
Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Musharax xildhibaan Mina Xasan Shibis oo ah musharaxad u tartamaysa xildhibaannimada aqalka hoose ayaa waxay gaartay magaalada Jowhar. Ismaaciil Cabdulle Sabri ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Musharax xildhibaan Mine Xasan Shibis ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana koontaroolka laga soo galo magaalada Jowhar uga hortegay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, siyaasiyiin, haween, barbaarta gaashaaman iyo waxgarad. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa munaasabad lagu soo dhoweynayo lagu qabtay magaalada Jowhar. Qaar ka mid a waxgaradka iyo haweenkii munaasabada lagu soo dhoweynayay musharax xildhibaan Mine Xasan Shibis ka soo qayb galay ayaa khudbado soo dhoweyn iyo taageero isugu jira munaasabada ka soo jeediyey.
Waxaana soo gaaray wafdi aad iyo aad u ballaaran ay hor kacayso ditoreysa musharax Mino Xasan Shibis.
Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaadha, soo dhowaada. Waxaad timaadeen gurigiinni, waxaad timaadeen gobolkiinni, waan idin soo dhowaynaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan ku soo dhowaada.
Waxaan mahad ballaaran u celinayaa dadka bulshaweynta reer Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan leeyahay sida quruxda badan oo ay saakay ilaa xalay ay ugu taagnaayeen soo dhoweynta musharaxa Ditoresa Mina Xasan Shibis, waa ku mahadsan yihiin biidnillah.
Ananka maantay waxaan wadnaa noo musharaxa haddii Doctoresa Mina Xasan Shibis, waxaana waa geesiyad wadaniya oo aqoon badan, wax badanna soo halgantay.
Arsidow gugu horayaad aad laheed u gaartay guushii aad leheed, aad u gaartay guushii aad leheed. Shamse Cali Macaliley waa u jeedaa anunku gabartii weeska keenaaye, gabartii weeska keenaaye, hela guurdhe guushii aad leheed, gabartii weeska keenaaye.
Musharax xildhibaan Muna Xasan Shibis ayaa iyana ka mahad celisay sida Jowhar loogu soo dhoweeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida fiican oo walaaltinimada ku jirto oo sharafta badan oo nalagugu soo dhoweeyey saakay ee magaalo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar, oo hirgeliyey in gabdhaha la siiyo fursadda ah inay u tartamaan kursiga xildhibaannimada. Waxaan leenahay kulligiin waa mahadsantihiin. Waxa waaye wakhti kululaa lagu jiraa, saakoo dhanaa bannaanka taagneedeen, waa idinla joogaa. Aniga sida la sheego waxaan u tartamayaa kursi ka mida kuraasyada aqalka hoose ee 2016-ka.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Canada ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay ku taageereen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Mahda Carabow ayaa warkan ka soo diray Toronto.
Dalka Kanada ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ulojeedada ahayd taageerada go'aamadii ka soo baxay shirkii golaha dhexe xisbiga Waddani. Musharaxa madaxweynaha islamarkaana guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Ambaashator Maxamed Cali Ow Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga xildhibaan Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde iyo hogaamiyihii Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa kaloo xafladdaasi lagu soo dhoweeyey taageerayaal aad u fara badan oo ka soo kala jeeda gobollada Maroodi Jeex, Togdheer, Hawd iyo Awdal, Salal. Taageerayaashaasoo munaasabaddaasi ka hadlay waxay ballan qaadeen inay xisbiga ku soo biirin doonaan dhig cusub, muruq iyo maskaxba. Ugu dambayntii waxaa xafladdaasi lagu soo aruuriyey dhaqaalo lagu taageeraya dadka dhibaataysan ee abaaruhu ku tabaalayeen gobollada bari ee Somaliland.
Waxa igu kalifay inaan xisbiga Waddani ku biiraana waxa weeyaan laba wax oo asaasi ah. Waxa ugu horreeya waxa weeye dan guud. Waa xisbiga aan ka dhex arkay cadaalad, ka dhex arkay dimuqraadiyad, ka dhex arkay waxqabad, ka dhex arkay soo dhoweyn, ka dhex arkay inay doonayaan inay Somaliland meel gaadhsiiyaan.
Dad badan oo sida anoo ka mid ahay baa jirto oo caafimaad ka bartay, oona maxaahayda weliba ku tala jira insha Allah wadankiina inaan dee wax iyagana u qabano.
Oo reer Somaliland, galbeed iyo bari, hawd, waqooyi, intii oo madaxa ku sidaa xusbigii oon cid ugu maqnayn. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, walaalaha Waddani, waxaan leeyahay saaxiibkay wuxuu yidhi mar vote-ku wuxuu u dhacayaa 55, anigu waxaaban qabaaba inay noqonaysaba 65.
Kolley raggii aasaasayaashii waxaan ahaa Kulmiye berigii hore. Adigu halkan wax badan ka sheegi maa, wixii aan sheegi lahaa raggii iga horreeyaa dhameeye. Waqti inaan ka lumiyo ma rabo, dadka isugu yimi meesha dee ay waqtina marayso. Marka kolley qoraa baan ahayoo waxaan ku gudbin doonaa fariimada warbaahinta wixii kale.
Anoo ka wakiila beelweynta degta gobolka Hawd, Maroodi Jeex, Saaxil, Oodweyne iyo Togdheer, waxaa noo sharaf ah inaannu maanta ku biirno xusbiga Waddani.
Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday ka qalinjibinaysa macadka Siidam ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka dhacday magaaladaasi. Mukhtaar Ismaaciil ayaa warkan mar kale ka soo diray Hargeysa.
Maxadka Siidam College oo ka mid ah maxadada waxbarasho ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta xaflad qalinjabina loo sameeyey ardayda wax ka barata qeybaha kala duwan ee maxadkaasi. Xafladan ayay ka soo qayb galeen hoggaanka asxaabta siyaasadda ee Somalilan, saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somalilan, culimaa udiin, abwaano, ardayda iyo waalidiinta ardaydaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kana warramay waayihii soo maray maxadka Siidam maamulaha dugsigaasi Mukhtaar Maxamed Axmed.
Horta Siidam waa saddex qaybood iyo qayb aanu rajeynayno imika soo socota. Bal marka hore aynu isla fahano Siidam waxay tahay. Maanta halkan waxaan u fadhinaa waa Siidam College. Waxaa laakiin jira Siidam Primary School, sidoo kale waxaa jira Siidam Secondary School. Waxaa kale oo aan rajaynaynaa Siidam University College oo aan insha Allahu tacaala aan soo 300 oo arday oo 175 ay inama yihiin, 125na ay habla yihiin, oo ka kala qalanjebiyey qaybo kala duwan oo collegeku ama kuliyaddu ay leedahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay horta marka hore.
Waxyaguna mikrofoonka la wareegay hadalkana u kala dambeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somalilan haya Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, Faadime Siciid iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Waxaan aada iyo aada u hambalyaynaya marka hore dhalinyarta qalinjabiyey, wiil iyo gabadhba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay mustaqbalkiisa mustaqbal wanaagsan ha ka yeelo. Ilaahay waalidkiina ha ka abaalmariyo waalidka ay ku tabcay.
Waxaan marka hore hambalyeynayaa ardada maanta halkan ku qalin jabinaysa, hablaha iyo inamadaba. Aada iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa muddadii dheereed ay usoo dhabar adeegeen inay ka soo baxaan, wax soo bartaan, maanta ay soo gaadhaan maalintii halkan ay ku qalin jabinayeen. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Habladan oo soo kacaya oo jiilka cusub oo maamooyinka cusub ah baa dhinacan naga jooga. Please, please. Waan ogahay ragga indhahoodu ma arkaan dumarkee, bal annaka iska kaaya dhaafa, laakiin hablahayaga maanta qalinjibintoodii aad joogtaan, xasuusta, booriya, mahad u mahadnaqa, congratulate gareeya.
Gabagabadii waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin.
Maxamed Daahir, Boodo Cumar Xasan, Ishwaaq Cabdinaasir Yaasiin, Isra Axmed.
Iyagoo ardayda laftigooguna abaalmarino guddoonsiiyey macallimiintii muddada wax soo barayey. Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Garaad Aadan Cilmi oo ka mid ah 135-ka oday dhaqameed ee Soomaaliyeed ayaa sheegay in la bedelay liiskii ergada ee uu u gudbiyey guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Galmudug. Oo Aadan mar kale ayaa warkan wuxuu ka soo diray Cadaado.
Shirkan jaraa'id uu maanta magaalada Cadaado ku qabtay Garaad Aadan Cilmi oo ka mid ah 135-ta oday dhaqameed ayaa sheegay in isbeddel lagu sameeyey liiska ergada uu u gudbiyey guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo dooran lahaa xubinta beeshiisa ka imaanaya ee aqalka hoose. Garaadka ayaa tilmaamay inay jiraan wax isdabamarin, hase yeeshee uu doonayo in si cadaalada wax loo qaybiyo.
Ergadii waa geeyey anigoo shaki qaba oo aaminsan inaan dokumentigii aan geeyey ay bedelahayaan. Shakigaas ayaa ugu jira ergadii geeyey. Qofkii ugu horreeyey sawirka lagu bilaabo, la dabca in sawirka lagu bilaabo magaciisa markii la yeeriyey, waxaan ogaaday dokumentiga ay keeneen midkii sharciga ahaa oo anigu aan gudbiyey inuusan ahayn. Waxaan ku idhi dokumentigan aada yeeriseen ma ahan kii anigu aan keenay, koobigiisiina anaa wata. Keena dokumentigii sharciga ahaa oo shalay aan idiin dhiiba keena. Dokumentiga baa la baaray, waa la soo celiyey. Waxaa la yidhi magacaana noo qoran.
Waxaan ku yidhi magacaan hadda qoran oo aad meesha ka yeerinaysaan ergadii sharciga ahayd anigu aan soo gudbiyey ma aha. Dokumentiga ergadii markii la yeeriyey 29 la sawiray oo kii koobiga anigu aan watay laga yeeriyey, ayaa waxaa noo yimid ciidan nabad sugid ah oo lasoo amray ergada la sawiraya in la joojiyo. Adiga xoogaa halkaas handadaad baana laku sameeyey. Nadaam madax bannaan baan u haystay, mafa u arki mayn nadaam maaragtay runtii oo afduuba u arki mayn. Waxaan ku yidhi see wax u jiraan, maxay tahay ciidankan iyo ergada la handadahaya iyo shaqadii socotay iyo sawirkii la joojiyey? Waxay igu yidhaahdeen arrintaani waa amar ka soo baxay madaxweynaha in ergadaa la joojiyey. Waxaan ku idhi maxaan ku qanci karaa in documentiga in ergadaa madaxweynuhu joojiyey? Warqadana la iisoo bixiyey oo lagu yidhi madaxweynaha ergadan joojiyey. Ergadaas marka 29 baa sawiran, 22na ergada la joojiyay ka mid yihi. Anoo sugahaya warqadan jawaabtii ka soo baxday oo madaxweynaha sugahaya bal wixii iska bedelay, ayaa waxaa igu yimid documenti kale. Waxaan arkay erge kale oo been abuura oo shala galab la sawirayo. Shala galabta maamulkaa lagu siiyey amar, madaxda sara lagu siisay in ergadaa la sawiro. Guddiga doorashooyinkana waa ku jira. Waxaa amarna lagu siiyey ninkaani ergada uu inii sheego inii kalaan qabanaysaa, odaga iyo ergadiisana waa celinaysaa. Horta arrintaasa adeer igu kaliftay inaan meediyaha ka hadlo, maadaama nin oday aan ahay, mas-uuliyad i saaran tahay, ee dad badani mas-uuliyadda igu soo aamineen aan wado.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Kulan lagu taageerayay go-aankii Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax uu ku sheegay in kursi ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee beeshiisa uu markaasi u qundeeyay haween ayaa waxay ka dhacday magaalada Cadaado. Mar kale Waadan ayaan idinku celinayaa.
Magaalada Cadaado ay ku yeesheen odayaal, waxgarad, ganacsata iyo siyaasiyiin ayay ku taageereen go-aan dhowaan uu gaaray Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax, kaasuu ku sheegay in mid ka mid a kuraasta beeshiisa ka imaanaysa ee aqalka hoose u qoondeeyay in haweenku ay ku tartamaan si qof haweenaya ay ugu soo baxdo. Odayaasha ka hadlay kulankan ayaa dhinaca kaleeta sheegay inay u baahan yihiin in faragelinta laga daayo go-aanka uu gaaro ugaaska, maadaama ay taageersan yihiin.
Ugaasku la tashi uu beesha reer Gaabana la sameeyey waxgaradkooda, uu go-aan ku gaaray kursiga in la siiyo gabar, gabdhaha gaar ahaan gabar ka mid a oo la yidhaha Caashe Xaaji Cilmi, oo haddaba ku fadhida kursigii hore xildhibaannimada. Kursigaas ayuu taageero u yahay shirkaani. Waxaan leenahay waa dhammaatay musuq maasuqii iyo geeda isku aadintii, waa xishoonnay. Waxaan is idhi madaxdu ayagaa wax iska bedeli doona, ayagaa muxuu ahaye gadaal ka xusan doona. Haddii la is xusuusan waayey, annagaa xusuusinayna, annagaa xusuusinayna. Musuq maasuq waa dhammaaday, corruption waa dhammaaday, nabadoon aan xaq ahayn oo nabadoon la kor saaraa waa dhammaatay.
Kursigeedii weeye oo ugaasku uu la tashi badan ka bacdi uu calaameeyey sida ku cad madasha wadatashiga iyo doorashooyinka dadban. Sida ku cad waxaa lagu caddeeyey saddexdii kursiba in midi gabar tahay. Kursiyuu leeyahay iyo sanad. Waxaa dhacday inaanu tagnay hadda ka hor madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed aanu tagnay, aan nidhi haye, see wax u damacsan tahay maadaama aad tahay nin madaxweynaha oo maamulka Galmudug mas-uuliyaddii ugu sarreysay ah? Wuxuu yidhi afar kursi aad leedihiin, soo qaybsada. Ugaaskaa nala socday, afartana mid baa gabara afkiisu ka yidhi.
Oo waxaan leenahay sharcigaad adigu soo qortay fuli oo aad noo soo dirtay. Ugaasku muxuu biiyey haddii uu noo soo diray saddex kursi oo aqalka hoosa? Weliba afkiisa isaga uga dhawaaqay, wuxuu ku yidhi ugaas hiri jiraad ka soo jeedaa, ugaaskii ugu weynaayaa tahay ugaasyada la jiro. Waa joogaa hadda warkii, waxaan umalaynaya qofkii joogay galabtaas waa joogay. U soo qaybiy dadkaaga wax waa ka aqbalay yidhi, waana soo qaaday waana qaybiyey. Nin walba kursigii rag lahaayna rag buu u sharaxay, kursigii gabdho lahaayeenna gabdho u sharaxay. Maxay tahay dembiga uu galay marka oo caawo lagu hor istaagay?
Ugu dambeyntii ayaa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax waxa uu soo dhoweeyey qaabka ay u taageereen odayaasha siyaasiyiinta beeshiisa ka soo jeeda.
Waxaan idinka mahad celinayaa mar iyo laba iyo maha ka badan idinkaga mahad celinayaa inaad taageerteen hawshii aad noo dirteen, aniga iyo dad kale badan oo aan soo qabannay gabadha Kursigeedii iyadoo na ag taagan aan nidhi tanaan siinay, maraggeedii inaad furteen waa idinkaga maragahay, waana qodobkii noogu weynaa.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen Afrax ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Jowhar waxa uu gaarsiiyey deeq raashin ah. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warkan mar kale ka soo diray Jowhar.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen Afrax oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Jowhar ku wareejiyey laba neef oo geel ah iyo raashin si ay dhiirigelin ugu noqoto ciidamada militariga ee sugaya amniga xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada ayaa iyana arrinku dayasho mudan ku tilmaamay deeqdani xildhibaan Yuusuf Kabaale uu ku wareejiyey militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Jowhar.
Waxaan leenahay sida xildhibaanku oo waddada ou mara oo wanaagsan, inta dambe waddada xildhibaanku jeexa soo marto, si yacni maaragtay saraakiisha iyo maaragtay saraakiil xigeenka iyo debleyda iyo alifleyda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka howlgala muxuu ahay maamul goboleedkan Hirshabeelle, si ay iyaguna himigal iyo farxad iyo reerreyn ay u dareemaan. Rag uu xoog gelshay iyo dhiig iyo dhacaan iyo dhado iyo qorrax inuu rag gelshay. Marka ma ahayn ragga sidaas u shaqeeyey in la hilmaamo, shaqa korkooda lagu qabsado, hadday dhammaatana laga dhaqaaqo, walax fiican maaha, walax lagu farxi kara.
Waxaa loo baahan yahay in lagu daydo xildhibaan Yuusuf. Caawana waxaan u gogol fadhinaa isagii oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee joogay xarunta doorashooyinka lagu haayo, run ahaanta ammaankana sugay, in uu u keenay laba neef oo geel ah si ay iyagana ay dhiirigelin ugu noqoto. Run ahaantii waa arrin u baahan kudayasho. Waxaan leenahay xildhibaana soo dhawow, dalka waa ku sugayaa, dadkan waa ku sugayaan.
Waxaan kula ballamaynaa maadaama aan ka soo wada jeedno gobolka Shabeellada Dhexe inay raadiyaan xildhibaanada ka soo baxay Hirshabeelle xaqi gobolka Banaadir oy dhexda u xirtaan. Meeshaan waxaa waaye waxaa la raadiyaya waa siyaasad. Marka aruuga aruug ku aadan waa loo kaaga alin.
Intaan walaal jeclaa waabe la adayna wehelku yihi.
Xildhibaanka qaranka wuxuu idiin hibeeyey geelaan marogeehooda lamadan halaad. Halaadna keligoor maahae, waxaan ku daraa hilibka aad cunkiisaya, hilibka aad cunkiisaya oo dhaha lamadan halaad hilibka.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen Afrax ayaa sheegay inuu ugu talagalay ciidamada militariga ee sugaya amniga caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle xoolahani nool si ay dhiirigelin ugu noqoto.
Okay, mudane taliye, labadaas neef oo geela iyo adcunkoodii waxaan ugu talagalay caawa in ciidamadu farxad iyo u noqoto ay ku casheeyaan. Intaas ayaan ugu talagalay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad naga guddoomi doontiin iyadoo farxad iyo reereen ku jirto. Iyaguna inay farxadda aan aniga maanta isoo gaarta ila qaybsadaan ayaan go'aansaday. Marka waxaan idin leeyahay cid walbana intaasaa laga rajaynayaa. Ciidamadu waxaa waaye waa nabadgelyadii, waa amnigii, waa noloshii. Meel aan amni lahayn nololna ma taalo. Marka waxaa waaye qorraxdaa ku dhacayde, dhaxantaa ku dhacayde, roobkaa ku da'ay. Marka waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa nabadgelyada nolol ku doortay meeshaan dadka dhaliyey, dhiiggooda iyo dhacaankoodana ku baxayay. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in 11 ruux ay ku geeriyootay weerarkii ciidamada Indiya ay ka geysteen deegaan ku yaala dhulka lagu muransan yahay. Wararka ka imaanaya dalka Bakistan ayaa sheegay in weerar ay soo qaadeen Indiya uu ku dhacay baabuur rakaaba oo maraya xuduudda Kashmiir, halkaas oo 11 qof oo shacaba ay ku geeriyootay, in ka badan 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Khasaaraan ayaa ka dhacay dooxada Neelam oo u dhow halka la kala qaybisay Indiya Bakistan ee gobolka Himilaya. Saraakiisha ayaa ka cabsi qaba in tirada dhimashadu ay sii kororto.
Militariga Bakistan ayaa sidoo kale tuunsan ee ciidamada Indiya ay beegsadeen baabuurka gurmad deg deg ah oo loo diray inuu dadkaasi soo daadgureeyo. Dadka degan goobta ay dhibtu ka dhacda ayaa sheegay in qasab ay ku noqoto inay ka cararaan xaafadihii ay ku noolaayeen markii ay isku dhacyadana ay bilowdeen. Dagaalkan u dambeeya ayaa imaanaya maalin kadib markii ciidamada Indiya ay wacad ku mareen inay ka argudan doonaan dilkii saddex askari oo ay sheegeen in ciidamada Bakistan ay ku dileen xuduudda. Xiisadda ayaa kor isu kacaysa tan iyo markii ciidamo badan ay halkaasi ay isaga dileen. Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabeynaa warkeena oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadala ogolaado, aan mar kale daawadayaal ku kulmi doono. Aniga intay kala qayb qaadato waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.